أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب وجوب صوم رمضان. Ramadaanka soomkiisa waajibnimada uu waajib yahay ayuu baabkani ka hadlayaa. Wa bayaani fadli siyaam, soomka fadligiisa caddayn la caddeeyana wuu ka hadlayaa. Wamaa yatacallaqu bihi biramadaan, ramadaanka waxyaabaha ku xidhxidhan oo masaa'il kale ana wuu ka hadlayaa, ictikaafka iyo camalka khayrka oo la badsidaya iyo wixii la mida. Wasiyaamu masdarun wasawmu wasiyaamu ثم الصوم والصيام masdaraani lisaama. Asawm iyo asiyaam midkaa tidhaahdaba waa laba masdar oo saama ficilkaha u masdara oo bimacnaa amsaka ah. Saamadii ficilka ahayd oo bimacnaa amsaka ahayd, wuu af haystay, wuu af xidhay. Wa minhu qowlu Maryam baa ka mida: inii nadartu liraxmaani sawman, ay imsaakan wa sukuutan can ilkalaam, hadal inaan ka aamuso yaan Ilaahay ugu nadaray. Wa sharcan, xagga sharcigana waxaa weeye alimsaaku can ilmuftiraat, waxyaabaha afuriya in laga afxidho, fii zamanin makhsuus, zaman gaaroo maalinta Ramadaana, calaa wajhin makhsuus, si gaaroo qofka asagoo iska dhowraya muftiraatu assaa'im. Wujuubu sawmi ramadaana, wujuubu sawmi ramadaana bilkitaabi waasunnati walijmaac, intaba uu ku waajibhayaa soomku. Kitaabka Qur-aankaa waajibiyey, xadiidkaa waajibiyey, ijmaaca ummadda, culamada ummadeeda ijmaaceeda ayaa waajibiyey. Macluumu min addiini bidaruura, ku qasbanaasho diinta wax la iska yaqaano wey. Fayakfuru jaaxiduhu, kii wujuubka ramadaanka soomkiisa inkiro, diido, waa gaaloobhayaa. Maa lam yakun macduuran, hadduusan ahayn, bian yakuuna qariiba cahdin bilislaam, koldhow wuu soo islaamay weeye, aw nashaa bibaadiyatin baciidatin can ilculamaa, baadiye culamada ka fog masalada taqaano ayuu ku barbaaray. Aduu jaahil macduura hadduusan ahayn, waxa ku gaaloobahaya ninkii inkira wujuuba Ramadaan. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu, Alli iyo Nabi rumeeyey, kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum dushiina asiyaamu, soom baa la waajib yeelay, soom baa laidinku farad yeelay. Kamaa kutiba cala aladiina kuwii sidii loogu waajib yeelay min qablikum, idinka idinka horreeyey. Waa wax soo jireenahoo wax idinka aad ku ciqaaban tihiin besa ma aha, waa shareeco qadiime ah. Ummadihii hore siduu soomku waajib ugu ahaa, idinkana soomku waa idinku waajib. Laakiin soomu Ramadaan, bil Ramadaan soomkeedu ummadda inuu gaar u yahay yay u badan tahay. Lacallakum tattaquuna, inaad faa'iidaysataan attaqwa daraaddeed, macaasidood ka dhowrsataan iyo taqwadii Ilaahay. Ayaaman suumu, sooma, ayaaman maalmo sooma, ayaamuhu macduudaatin la tirtiriyo aan badnayn. Soomku waa waajib, laakiin Ilaahay idinkuma badanin, maalmo tirsan weeye, bishaas 29, 30 noqonayso midkood wey. Faman kaana ninka ahaaday minkum xaaluu idinka mid yahay mariidan ku jiran, oo amase calaa safarin, safar ku jooga ahaaday, oo fa aftara afuro, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro min ayaamin, ayaamo kale ka tiro ah, ayaamahu ukhra yasuumuha uu soomayo oo qada ahaan uu u soomayo. Saasuu Ilaahay leeyahay. Ayaamo tirsan sooma, waa bishii Ramadaani. Ninkii jiran ama musaafira oo labadii ayaga ahayd soonka ay ku cusleeyaan, markaa afuro, bicadadi ma aftara ayuu soomayaa, maalmo kaleo uu qadaynayo ayuu ku soomayaa, maalmo kaloo qada ah. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ahaaday yutiiquunahu soonka awooda fidyatun madax furasho, kafaaro, tacaamu miskiinin ayaa ahaaday dushooda, miskiin quudintii. Faman tatawaca, ninkii sunno fasho oo wax badan asagu quudiyo, faman tatawaca khayran, khayr iyo wanaag ninkii ku sunno fasho, fahuwa tatawaca khayrun lahu, u khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soontaan baa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad kuwa wax garanayo aad tihiin bu Ilahi subxaana wa tacaala. Marka isku soo qabo oo qofkii aayaddan waa aayaddii horreysay, waxay qofkii musaafira ama mariida ama saxiixoo fayo ahoo muqiimna ah oo musaafir ahayn, saxiixna ah oo mariid aan ahayn.
Intaba ayaamahaas ayaga ah hadduu rabo qofku ha soomo wey, hadduu rabana ha afuro. Saasay markii hore ahayd, markii hore saasay ahayd. Ninkii asagoo cudur leh markaa iska afuro cudurka daraaddii, qada unbaa dushiisa, qada unbaa dushiisa wey. Kuwii iyagoo fayow aayar iska afurana hadday rabaan fidyay bixinhayaan maalin kasta mudda min aطcaami bay ka bixinhayaan, hadday rabaanna way iska soomhayaan. Markay mudda min aطcaami bixinhayaan, hadday bixintii iyo itcaamkii ay kusoo nafashaan oo maalintii ay afureen mudka wax ka badan iyo masaakiin badan ay quudiyaan, taasaa usii khayr badan. Inay mudka iska bixiyaan, inay soomaan, labaduba way u bannaan tahay. Kee khayr badan? Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Aayadda sidaa waa loo fasiray, intan dambena waa lagu fasiray. Marka aayaddu waxay noqonaysaa mansuukhay noqonaysaa. Musaafirka iyo mariidka ayagu cudurka kale mooyane ninkan saxiixa muqiimka ah mansuukhay marka aayaddu noqonaysaa. Waxaa kaloo loo fasiray waca aladiina yutiiquunahu, kuwa isku qasbaya soonka, isku kalifaya, mujaahado iyo dhib aan Ilaahay saarin ku soomaya, waa mariidka maradan laa yurja buru, waa waxaa weeye duqa sheekha ah, kuwa ayaga ah ayagu yaa khiyaar la siiyo, hadday rabaanna muddan min aطcaam iska bixin karaan, hadday rabaanna soomi karaan, hadday soonka haba ku dhibaatoodeene ay kari karaan. Shahru ramadaana alladii unzila fiihi alqur'aanu, saasuu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Shahru ramadaana, Ramadaan bishiisu, alladii kii weeye, unzila alqur'aanu, qur-aankii la soo dejiyey, fiihi asaga dhexdiisa la soo dejiyey. Halkaasaad ku khabri kartaa. Daalikum kii naas ayaamaha macduudaadka ah eed soomaysaan shahru ramadaana weeye, saasna waad dhihi kartaa. Alladii unzila fiihi alqur'aanu, qur-aankiiba asaga dhexdiisa la soo dejiyey, hudan haadiyan xaaluu yahay qur-aanku, linnaas dadka ku hanuuninhaya, wabayinaatin xaaluu yahay qur-aanku aayado cadcad uu ka samaysan yahay oo min alhudaa hanuunka ka ahaaday, aayado cadcadoo xaqa iyo axkaamta dadka ku hanuuninhaya, waalfurqaani wixii xaqa iyo baatilka kala bixinhayay ka ahaaday. Faman shahida ninkii xaadiro minkum xaaluu idinka mid yahay ashahra bisha falyasumhu ha soomo. Ninkii xaadir ahaado, musaafir aana ahaanin, mariida aana ahaanin, falyasumhu bisha soomkeeda ha soomo, amarkii go'naa weeye ka asaga. Waman kaana mariidan kugu jiran kii ahaaday oo calaa safarin ahaadayna, faciddatun fa aftara afuro, fa calayhi ciddatun tiraa dushiisa ah oo min ayaamin ka ahaatay ukhra kale yasuumuha uu soomayo. Ninkii saxiix muqiima ha soomo, ninkii cillo qabo mariid musaafira soo maaha, safarkii iyo maradkii u afuro ayaamihii u afuray bedelkoodii ha soo qadeeyo. Yuriidullahu ilahi wuxuu doonayaa bikum idinka wuxuu idinla doonayaa alyusra fudayd buu idinla doonaya, fudayd buu idinla rabaa oo markii cillo imaato soonku uu xaraj noqonayo, soonkii wujuubkiisii waa la fududaynaya. Walaa yuriidu dooni maayo bikum idinka alcusra culays idinla dooni maayo Ilahi subxaana wa tacaala, diinta culays idinku noqoto. Walitukmilu lcuddata ayuu Ilaahay u farad yeelay ayaamaha ayaga soonkooda tiradii inaad dhammaystirataan. Walitukabiru llaha ilahay inaad weynaysaan, walitukabiru llah calaa maa hadaakum liajli hidaayatihi iyaakum, hanuunintii u idin hanuuniyey darteed ilahay inaad u takbiirsataan ayaamaha ciidda aad takbiirsataan. Lacallakum tashkuruuna inaad shukrisaan daraaddeed nicmooyinkiisa faraha badan aad ku shukrisaan iyo nicmada ruksada afurka Ilaahay uu ruqseeyey qofkii cillada ay ku dhigan tahay wuu u ruqseeyey subxaanahu wa tacaala. Waama alxadiidu faqad taqadamad way hore martay fi lbaabi aladii qablah, baabkan baabkii ka horreeyey oo wujuubu zakaadka ahaa yaa axaadiid badan oo arkaanu islaamka ka horramaysay yuu soonku ku hormaray. Intii dhammareed baan hadda wax ka soo qaadqaadayna, haddana ayada ma soo wada qaadayna maadaama kitaabku uu mukhtasar yahay. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay رضي الله عنه قال أبو هريرة wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qaala Allahu baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala qaala Allahu caza wajal kullu camali bni aadama ibni aadam camalkiisoo dhan lahu asagaa iska leh ila siyaama soon mooyaane, fa innahu soomku lii anuu ii sugnaaday wa ana aniga ajzii bihi abaal marinaya, wa siyaamu soomku junnatun gaashaan weeye. Saasuu Ilahi subxana wa tacala waa xadiisu lqudsi. Ibnu aadam camalkiisa dhammaan asagaa iska leh.
Isagaa iskale macnuhu waa maxay? Naftiisu dheef bay ku yeelan kartaa oo dheef bay ku yeelan kartaa, waxbay dhex gashan kartaa, ha lagaa arka iyo ha lagugu ammaano iyo dadku ha kugu qiimeeyeen iyo acmaal daahiro oo bannaanka taalo oo qofku uu dan gaaf oo ikhlaaska ka fog uu dhex gashan karo weeye acmaasha ibnu aadamku uu leeyahay, ilaa soom mooyaan. Soomku asagu waa wax macnawi ah, qofku waa soomaya, waa af xidhan yahay, wax ka muuqdaba malaha. Hadduu asagu isa sheego waan soomanahay, waan soomanahay u dhaha, xataa ma run sheegaya ma been sheegaya lama ogo. Waa camal qarsoon oy naftu dheef ku lahayn oo istususka aan madkhal ku lahayn oo Ilaahay u gaara oo ninkii mukhlisa ikhlaaskii ku taagan wey. Ama ibnu aadam camalkiisa asagaa iska leh, ha ku xisaabtamo, xisaab iyo ajir macluuma yaa lagu bixiyaa. Ugu yaraan halkii xasana ah 10 buu leeyahay, asagaa iska leh, Ilahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala ajirka asaga ah. Ilaa soomka asagoo ajirkiisa lama ogo, Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Fa innahu lii, anaa iskale soonka, anuu ii gaar yahay, ikhlaaska iyo qarsoonaanta ku dhex jirto yaa dhammaystiran. Wa ana ajzi bihi, abaalkiisa anaa bixinaya, ajirkiisa anaa bixinaya, saasuu Rabbiga subxana wa tacaala. Wa siyaamu junna, soomku waa gaashaan, naarta ayuu gaashaan ka yahayoo ka reebaa, macaasida ayuu gaashaan ka yahayoo ka reebaa, waa tursiga oo kale. Xisnun xasiinu min annaar, riwaayada ayaa soo aroortay. Soomku waa dhufays ilaalinaya naarta, ka ilaalinaya qofka. Ibn wuxuu weriyey junnatun ka junnati axadikum min alqitaal, gaashaanka qofkuu dagaalka ka gaashaansado oo kale weeyo, xumihii iyo naartii ayuu gaashaan difaaca noqonaya. Riwaayad kale waxay tiri maa lam yakhraqha, maa lam yakhriqha, gaashaanka hadduu iska dilaacinin. Oo muxuu ku dilaacinhayaa? Kidba oo qiiba, been uu sheegay iyo xan uu sheegay iyo macsiyo uu dhex geliyey iyo gaashaankii soomka ahaa iyo kuwaa duleelinaya. Laakiin hadduusan iska duleelinin, gaashaan adag wey. Wa siyaamu junna waa gaashaan. Fain kaana, faidaa kaana, haddii ay ahaato ama la helo yowmu sawmi axadikum, qofka idinka idinka mida soomkiisa, soomka maalintiisii haddii la helo oo maalintii uu soomo, falaa yarfuth, yuusan hadal xumoon, walaa yaskhab, yuusan qaylqaylinin. Fain saabahu axadun, qof hadduu la caytamo, aw qaatalahu, ama la diriiro, falyaqul, ha dhaho, inii anigu saa'imun, waa soomana. Saasuu nabigu sal alay wasalam. Haddiiba qofku uu maalin soomkiisii galo oo qof soomanba uu noqdo, rafath yuusan la imaanin, hadalka faaxishka xun ee weliba ku tacalluqo haweenka wey, haweenka ku tacalluqo. Haweenka hadallo wanaagsan oo macruuf oo laga sheegi karo ama lagu wacdin karo ama lagaga sheekeyn karo way jiraan. Hadallo xun oo haweenka ku tacalluqana way jiraan. Hadalhaas yuusan dhex gelin. Walaa yaskhab, wax lagwi ah oon loo baahnayn oo hadal ah yuusan la imaanin. Hadal fara badanoo hadayaan laqad ah ama qaylo iyo dhawaq yuusan la imaanin. Haddii qof la caytamo ama uu la diriro, ha dhaho innii saa'imun, carabka ha ka dhaho, si ninkii dooda iyo hadalka iyo cayda ku waday uu u canaansamo oo oga reebtoomo. Maya qalbiga besa ha ka dhaho, maya labadaba ha isku daro, waa loo qaadan karaa intaba. Falyaqul innii saa'im. Waladii, sayidkii baan ku dhaartay, nafsu Muxammadin, Muxamed naftiisa, biyadihi, asaga awoodiisa ay ku jirtay yaan ku dhaartay, la khuluufu fami saa'imi, ka sooman afkiisa shiirka uu shiirinayo ya adyabu caraf badan cinda Allah, Ilaahay agtii, min riixil miski, miskiga caraftiisa ka caraf badan. Saasuu nabigu lahi sal alay wasalam. Inta Ilaahay ku dhaartay buu yidhi nabigu sal alay wasalam. Khuluufka waxaa weeye tagayuru raa'ixati alfam cinda siyaam. Qofka markuu sooman yahay, weliba gelinka dambe la gaadho, afkiisa raaxadii ka soo baxaysay yaa isbedelaysa, afka dhexdiisa ka socotaa, maya qumanka iyo waxyaabahan baa bixinaya, maya calooshu waa ka socdaa oo maranaysa, intaba waa la sheegaa wey. Laakiin waxaa xaq ah oo la tijaabiyey inuu cadaygu baabi'inayo. Cadaygu inuu si fiican haddaad u caayato oo cadaygii la arki jiray ee afka dhan wada marahayay aad caayato ku noqnoqonhayay, meesha waa ka baxaya. Midka saa'imka marka raa'ixadaas afkiisa uu shiirinayo soomka daraadii yaa Ilaahay agtii ka caraf badan min riixil miski, miskiga waxaa carfu u caraf badnaan jiray caraftiisa. Marka waa xagga adduunyada markii la joogaba wey, maya waa aakhirada demu shahiid wey, demu shahiidka oo kale wey. Ninka shahiidka dhiiggiisu adduunyada markii la joogo waa dhiig, laakiin markii aakhirada lasoo bixiyo waxaa lasoo bixinhayaa dhiiggii uu Ilaahay dartii loo dhaawacay Riixu lmiski waxa uu yahay, walownu lown addam waxa uu yahay yaa lasoo saari doonaa. Oo aakhirada laga hadlaya, maya adduunyada laga hadlaya. Marka Ilaahay agtii riixulmiski ayuu ku caraf yahay. Macnaheedu waa maxay? Macnaha soomka qofkaas afkiisa uu shiirinayo soomka daraaddii waxa Ilaahay u dhoweeyey, shay idinku miskiga waxa carfo ay idinkugu dhow yihiin oo u jeceshihiin, Ilaahay baa jecel oo raadi ka ah. Iyo siyaabo kaloo loo fasiray oo Ilaahay agtii buuba ka carfayaa, caraftii caadiga ahayd buu carfayaa, anaguse wuxuu nala yahay wax shiirah ayuu nala yahay. Lisaa'imi qofka sooman waxaa u ahaaday farxataani, laba farax. Farxataankoo yafraxuhumaa uu farxayo. Idaa aftara hadduu afuro farixa bifitrihi, afurkiisu ku farxaya. Waidaa laqiya rabbah, rabbigii markuu la kulmana farixa bisawmi, sawmkiisii ayuu ku farxayaa. Muttafaqun caleyh. Wahada lafdu riwaayati Albukhaari, Imaam Bukhaari riwaayadiisii lafdigeedii wey. Bukhaari iyo Muslim xadiidka macna ahaan haba u wada wariyeen. Laba goor buu farxaya. Markuu afarayo afurkii waa ku farxayaa oo soomkii cibaadadii ayaa u dhammaatay, waxaysan ka burin. Kuwa waxaa jira maalinta aan isxajin karin oo soomkooda uu burayo, ama xan ama been macna ahaan uu ku burayo, ama waxyaabihii muftiraadkahaaba gelayaa ka jira, jira ayaa jira. Marka adoo wax muftira aan la kulmin soonka saad u bilowday u haysta bacda alaadaan aan wax cunin, ma garanaysa. Hadduu kuu dhammaado soonkii kuu dhammaaday baad ku farxaysaa. Waxaad kaloo ku farxaysaa raashinka ku hor yaallo Ilaahay kugu nicmeeyeyna waad ku farxaysaa. Farxadda ayadaa waa iska leh. Markuu Rabbi la kulmana thawaaba sawmihi wa jazaa'a sawmihi ayuu ku farxayaa, wuxuusan filaynin oo aad u tiro badan oo Ilaahay u xisaaban ayuu meeshaa kala kulmayaa. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin lahu lilbukhaari, Imaam Bukhaari riwaayadu Ilaahay waxaa ku sugnaaday yatruku tacaamah, raashinkiisuu ka tegayaa, wa sharaabahu, cabidiisii uu ka tegayaa, wa shahwatahu, shahwadiisii haweenka ku tacalluqday yuu ka tegayaa, min ajlii, aniga dartay ayuu uga tegayaa. Rabbi baa leh. Asiyaamu soonka lii anaa iska leh, wa ana anigaana ajzii bihi abaal marinayo. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, 10 laabkeed ayay ahaatay. Riwaayaddaana saasay tiriho. Maxay leedahay riwaayadda? Maxaa soonku abaalkiisa aan ani ola gaar noqday oo aan u abaalmarinhayaa? Jazaan laa yaclamuhu ila Allah, abaal Ilaahay mooyeene tiradiisa iyo gaankiisa cid kaloo og aysan jirin. Maxaan ugu bixinayaa abaalka asaga soonka? Addoonku tacaamkii iyo sharaabkii iyo shahwadii haweenka ku tacalluqday waxaasoo dhan ba aniga dartay uga tagaya. Asiyaamu lii, anaa iska lahoo qof kale laguma caabudo, nasiib qof kale kuma leh, ikhlaaska asaga ku dhammaystiran. Waa sabar iyo adkaysi weeyo, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaabin wey. Wasiyaamu lii waana ajzi bihi. Alxasanatu bicashri amhaaliha, ha lagu xisaabtamo halkii xasana ugu yaraan 10 goor ayaan laabaya, laakiin soomka laalaabkiisa wax bini aadan uu xisaabin karinba weeye, oo xisaabtiisu anu aan la gaar ahay. Macnuhu waa sida. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday oo limuslim u sugnaatay kullu camali bni aadama, ibnu aadam camalkii dhammaan yudaacafu waa la laalaabaa. Alxasanatu xasanadu cashra amhaaliha wey, waa 10 laabkeed, ilaa 700 dicfin, 700 oo laalaab intii laga gaaro. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ila sawma mooyeene, fa innahu soom lii anaa iskale, waana anigana ajzii bihi abaal marinayo, qofka abaalkiisa iyo thawaabkiisa bixinayo. Maxaa yeelay yadacu shahwatahu, shahwadiisii ayuu ka tegayaa wixii uu jeclaa, iyo wa tacaamahu raashinkiisii, min ajlii. Lisaa'imi waxaa u sugnaatay farxataani, farxatun cinda fidrihi, markuu afuraya agteeda weeye, wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi, Rabbi markuu la kulmayo agteeda weeye. Wala khuluufun khuluuf shiiritaan oo fiihi fii famihi saa'imka afkiisa ahaaday yaa adyabu caraf badan cinda Allah, Ilaahay agtii, min riixi lmiski, miskiga caraftiisa taasaa ka caraf badan Ilaahay agtii. Riwaayadda Muslim maxay tiri? Ibnu aadam camalkiisa dhammaan asagaa iska leh, wuu iska leeyahay. Macnuhu waa maxaa? Ku xisaabtama wey, waa loo laalaabaya. Xasanadii ugu yaraan 10 goor baa loo laabaya, ilaa 700 goor baa la laalaabaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala soom kuma jiro asagu, anaa iskale, anaa abaalkiisa bixin. Waxaad fahmaysaa xasanadii aad loo laalaabay ee 700 goor la laalaabay ka badan in la laalaabaya soomka, yaad fahmaysaa, ka badan in lisii la laalaabay. Muxuu Ilaahay ula gaar noqday? Yadacu shahwatahu Waxay naftiisu jeclayd yuu ka tegayaa. Naagaha wax ku tacalluqa keliya maaha shahwadu. Shahawaad badan baa laga tagaa markaad sooman tahay, oo ka mid tahay hadalka badan, sheekada, xanta, gefka uu ka mid yahay, raaxaysiga tirada badan uu ka mid yahay. Wa tacaamahu, raashinkiisii buu ka tegaya, min ajli, aniga darteed, bisababi lisaa'imi farxataan, ila aakhiri alxadiid. Inta horey baad u soo martay. Wa canhu, Abaa Hureyre waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaala, inuu yidhi: man anfaqa, ninkii nafaqeeyo oo yacni barbaariyo oo quudiyo, zawjayni, laba lamaana ah, fii sabiilillaahi, Ilaahay dartii, nuudiya, waa loo dhawaaqaa, min abwaabi iljanna, jannadii irdaheeda ayaa looga dhawaaqaa: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, haadaa baabkana khayrun, khayr badan. Faman kaana, ninkii ahaaday, min ahli salaa, salaada dadkeeda, duciya, waa looga yeedhaa, min baabi salaa, salaada albaabkeeda looga yeedhaa. Waman kaana, ninka ahaaday, min ahli ljihaad, jihaadka dadkiisana, duciya, waa loo yeedhaa, min baabi ljihaad, jihaadka iridiisa yaa looga yeedhaa. Waman kaana, ninka ahaaday, min ahli siyaam, soomka dadkiisana, duciya, waxaa looga yeedhaa, min baabi rayaan, cukanaashaha iyo wabaxsanaanta irideeda yaa looga yeedhaa. Waman kaana, ninkii ahaaday, min ahli sadaqa, sadaqada dadkeeda, duciya, waxaa looga yeedhaa, min baabi sadaqa, sadaqada irideeda. Qaala Abuu Bakrin baa yidhi, radia allaahu canhu: biabii anta wa ummi, aabbahay hooyaday yaan kugu furtaye, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa calaa man duciya, ninkii loo yeedho, min tilka alabwaabi, irdahaas dhammaan ninkii looga yeedho, min daruuratin, wax dhimaal kuma sugno, wax dhimaal kuma sugne. Fahal yudca axad, qof ma loo yeedhaya, min tilka alabwaabi, irdaha ayaga ah, kulliha, dhammaan ma looga yeedhaya? Qaala wuxuu: nacam ha, waarjuu, waxaan rajo ka qabaa, an takuuna, inaad ka mid ahaato, minhum, miman yudcaa min tilka alabwaabi kulliha. Muttafaqun calayh. Abaa Hureyre xadiidkiisi weeye, Bukhaari Muslim baa ka warinaya. Nabigaa yii buuri Abaa Hureyre leeyahay, radia allahu canhu wa sala allahu wasalama wabaaraka calayhi: ma jiro nin infaaqinaya zawjayni, laba lamaano, laba lamaano ah oo yani wada jira wey, waa laba faras, waa laba dibi, waa laba rati, waa un wax yani ma aragtaaye ee Ilaahay dartii uu ama jihaadkan wax ka qabanay ama Ilaahay dartiiba uu u infaqaahinayo. Ninkii saa yeelo, irdaha jannada yaa looga yeedhaa, irid ka mida yaa looga yeedhaa oo la odhanayaa: yaa Cabdallaahi, haadaa khayr, albaabkan yaa kuu khayr badane, kaale. Afalo tafdiilun yaa dhici karta wey. Albaabkan yaad adu leedahay, albaabada kalena kana kaaga khayr badan, u imow, sawaabkiisaa kuu badan, nicmad taam aad ka helaysaa yaa la odhanaya. Oo jannadu irda tiro badan ayay iska leedahay. Marka irid irdaha jannada ka mid ah, oo weliba marka iriddii u khayr badnayd ah, ayaa looga yeedhaya sadaqada iyo infaaqa iyo nufuusta adduunka anfacaysa ee gaadiidka ah ninkii barbaariyay. Marka wuxuu nabigu markaa sii tafsiiliyey jannadu irdo fara badan inay leedahay. Ninkii salaada dadkeedii ah, salaada tamadin jiray, ku dadaali jiray, sunnadeeda in badan taagnaan jiray, iridda salaada yaa looga yeedhay. Ninkii jihaadka dadkeeda ahaan jiray, mujaahid askari ah oo liclaa'i kelimatillahi u jihaada, gaalnimada riixa hadduu ahaan jiray, jihaadka iridiisa yaa looga yeedhay. Ninkii soomka tamadin jiray, aad u soomi jiray, iridda siyaamka yaa looga yeedhay oo la yidhaahdo baabu riyaan, baabu arrayaan baa la yidhahda, arrayaan iriddaasaa looga yeedhay. Qofkii soomanaa in badan buu oomanaa. Waxyaabaha ninka qofka sooman uu ku dhibaatoodo soonka oonka ugu badan. Gaajadu xataa qofku waxaa dhici karaa inuu adkaysi u yeesho, laakiin soonku markaba qofka waa qallajinaya. Waxyaabaha soonka ugu daran ee dhibkee lagala kulmo waa oonka wey. Marka cagsigiisii, jazihiisii oo ah qofku inuu yani wabaxsanaado oo wax oon iyo uusan dare, baab magacaaba la siiyey oo qofka sooman lagu maamuuso yaa looga yeedhay. Meeshaasuu xadiidkuna baabka ka khuseeya. Ninkii sadaqada dadkeeda ah, gacan furna, ummadda markastaba u raxman jiray, sadaqada irideeda yaa looga yeedhay. Abubakrin Sidiiq baa yidhi, radia allaahu canhu: aabbahay iyo hooyadii baan kugu furtaye, rasuulkii Allow, ninkii irdahaasoo dhan looga wada yeedho, ninkaa dhib ma qabo, nin dhib qaba ma aha, nin khasaaray ma aha, nin hoos u dhacay ma aha. Irdaha dhanba ninkii looga wada yeedho, ma jiraa qof looga yeedhahayo irdahoo dhan oo hal baaba aan markaa asaga ah aan looga wacaynin, camal kastaba meesha u dambeeya gaadhsiinayo?
Nabigu wuxuu nacam, waa jiraa dad irdaha dhan looga yeedhayo, waxaana rajo ka qabaa dadka inaad adigu ka mid noqoto, ka mid noqoto yaan rajo ka qabaa. Alrajaa min Allahi wa min rasuulihi waa xaqiiqa. Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday rajo keenaan xaqiiqo weeyo, waa dhabba. Adigu Abaabakarow haddaad tahay si dhaba irid kasta waa ku wacanaysa, laakiin markii la fiiriyo iridda u sii qiimo badan ayaad ka gelaysaa, kulli ka wada geli maysa. Fi lxadiidi manqabatun liabi Bakrin radia allahu canhu. Abaa Bakr fadiilo dheer baa xadiidkan ugu sugan. Wa fiihi jawaazu athanaa cala alinsaani fii wajhihi, qofka asagoo kula joogo waa la ammaani karaa, idaa lam yukhaf calayhi fitna, inuu ku fitnooba ammaanta haddaan laga baqaynin, biicaabin aw gayrihi. Dadka hadda maanta jooga kulli waa looga baqaa, kulli waa looga baqaa. Maxaa yeelay saxaabada iyo raggii raggaa meeshay gaadhsanaayeen dad gaadhsan ma aha. Haddiiba la ammaano qofku islexleexinaya, adgaraaso goysu isleehay. وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yidhi: إن في الجنة، jannada waxaa ku sugan, بابا albaab, يقال له la yidhaahdo الريان, kii cokanaa la yidhaahdo. يدخل منه waxaa ka gelaya الصائمون kuwa sooman, يوم القيامة bay ka gelayaan maalinta qiyaama. لا يدخل منه ka geli maayo albaabka asaga ah أحد qof غيرهم ayaga aan ahayn. يقال waxaa la odhanayaa: أين الصائمون? Kuwii soonka badiyey aaway? Wayaquumuuna way soo istaagahayaan. Laa yadkhulu minhu ka geli maayo axadun qof hayruhum ayaga aan ahayn. Faidaa dakhaluu markay galaan uqliqa albaabkaasi waa la xidhi, falam yadkhul minhu axad qofna ka geli maayo. Muttafaqun caleyh. Jannada waxaa ku yaalla baab la yidhaahdo Arrayaan, yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, kuwa sooman unbaa ka gelaya, cid kale oo ka gelayso ma laha. Wabxanaanta baabkeedii wey, iridii wabxanaanta la yidhahdo, ayaga unbaa ka gelay. Fiiri, laa yadkhulu minhu axadun hayruhum kow dheh. Mar labaad laa yadkhulu minhu axadun hayruhum. Mar saddexaad faidaa dakhaluu ughliqa falam yadkhul minhu axad. Intaas goorma waa ta'kiid, wax ayaga maamuusa ayaga u gaara oo cid kaloo mudan aan jirin, fadaa'il iyo abaal cajiiban ay ka helayaan inuu yahay yaad meesha ayada ka fahmaysaa, meesha ayaga lagu maamuusahayo. Marka soomku waa cibaado cajab badan wey, cibaado cajab badan wey. Calayka bisiyaami ama bisawmi fainahu laa cidla lahu, xadiis saas la wariyaa. Soon laazim cibaado u dhikanta maba jirte, maxaa waa cibaado maalintii oo dhan camimaysa wey, iyo intuu qofku u dhaqdhaqaaqahayo oo uu niyeysan yahay soonka, habeenkii uu niyeysanaya, niyada intii uu xidhaba soonkii ajirkiisa baa isaga soconaya. Markuu suxuuran hayo ajirkii baa u soconaya, waagii baa baryey waa la iska wada hayaaba, thawaabka waa iska soconaya. Maxaa yeele waa sooman yahay, cibaadadu bay isaga jiraan. Muttafaqun calayhi. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، وحuu yidhi أبا سعيد: قال رسول الله baa yidhi صلى الله عليه وسلم: ما من عبد addoon ma jiro يصوم soomaya صوما يوما maalin في سبيل الله ilaahay dartii u soomaya ilaa باعد الله ilaahay waa fogeeyaa بذلك اليوم maalinkaa asagaa sababtiisa yuu وجهه wejigiisa ka fogeeya عن النار buu ka fogeeyaa 70 خريفا مسيرة 70 خريفا 70 sano in loo socdo. Muttafaqun calayh. Addoon ma jiro ilaahay addoomihiisa ka mid ah, waa qof mukallafa, rag iyo haween way iska soo wada gelayaan. Raggii baa laakiin la cabiray. Maxaa loo cabiray? Sida badan asagaa sharaf badan, raggaa sharaf badan wey. Fii sabiilillaahi buu soomay, jihaad asagoo mujaahidu jihaadka ku jiru soomay, maya dar allu u soomay, labada way ku fasirmaysa. Soomka halkii maalintaha sababteeda dar ilaahay bay ka tahay, waa ikhlaas. Maalintii sababteeda waxaa naarta laga fogeynayaa 70 sano in loo socdo. Khariifku waxaa la cabiray dayrtii, laakiin sano unbaa laga wadaa. Marka fadliga maalinta uu leeyahay yaad fahmaysaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه الله كرر هذا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان، رمضان ninkii soomo إيمانا rumayn واحتسابا ajir filasho daraaddeed, غفر له waxaa loo dhaafaa ما تقدم wixii hore maray oo من ذنبه ah. Muttafaqun calayhi. Ramadaan buu soomay qofkii, wuxuu u soomayaa إيمانا مصدقا بما ورد فيه من الثواب, sawaabkii ku soo arooray yuu rumaysan yahay, واحتسابا waa muxtasiban qaasidan bihi wajha Allah, ilahay buu ka ajri filanayaayo alla darti yuu u soomaya. Cidlo kale asaga hore maray oo ka hore maray oo dhan waa la dhaafaya. Riwaayad kale waxay tihi wamaa ta'khara, wixii ka dib dhacayna waa la dhaafaya.
Dunuubtiisii oo dhan baa la waa asakaa'ir almutacalliqa billah, asakaa'irta ee Ilaahay ku tacalluqdo oon aadamaha ku tacalluqin, taasaa taacaadka noocay tahayba lagu dhaafaa. وعن أبي هريرة laga wariyay أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء رمضان، رمضان hadduu imaado، فتحت أبواب الجنة، jannada irdaheeda yaa la furaa، وغلقت أبواب النار، naarta irdaheedana waa la xidhxidhaa، وصفدت الشياطين، shayaadiintiina waa la silsiladeeyaa oo waa la xidhxidhaa iyadana. Ramadaanka, bisha Ramadaan markay dhashato, waa bishii ummadda mogtay, bishii khayrka weeye. Bisha iyada markay imaado, xadiidkan wuxuu sheegayaa saddex faa'iida la helayaa oo la samaynaya. Horta jannada irdaheeda waa la furayaa, xaqiiqa loo furayaa, oo ninkii bisha Ramadaan dhinto irida u furan buu aayar ka gelayaa oo muslim. Ama se camal buu bishii Ramadaan camal falay aan dib uusan ka burininoo camal wanaagsan oo meel u yaalay, camalkii asaga ahaa iridda jannadoo furan ayuu samaystay, hadhow jannadu gelinaya hadduu bishii Ramadaan xataa dhiman waayo. Macnaha waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray arrintan inay majaaz tahay macnaheedu camalka bisha Ramadaan dar Ilaahay loo samaysto wuxuu gaadhsiinaya qofka iridda jannada in loo furo hadhow. Raxmaddii iyo makfiradii iyo khayrka soo degaya nafaxaadkaa badano kaanamaa jannadii waxay irdaheedii ay furnaatay ay la mid tahay. Raxmaddii Ilaahay furnaashaheeda yaa jannadii looga keenaayooday, waa lagu fasiray. Macnaha horaa u fiicane ku fasir, kaasaa u qiimo badan bisha la qiimeynaya. Waqulliqat abwaabu naar, naarta irdaheedana waa la xidhayaa. Qofkii bisha Ramadaan dhinto naarta waa ka xidhan tahay. Acmaal wanaagsan ninkii samaysto Alla dartii u sameeyo, dibna acmaashii aan ka burinin, acmaashaasi naartay ka xidhxidhaysaa dheh. Wasufidat ishayaaiinu, shayaaiintii waa la xidhxidhayaa ayagana wey. In badan inay mu'miniinta dhibaan oy mashquuliyaan oy macsiyo ku xumbaaraan yaa laga qabanayaa wey. Maya, dadka bisha soomka si ay soonkooda u asaxo oo ajir badan uga helaan, soon Ilahay agtii laga aqbalay si u noqdo, dadaalka soonkooda badbaadintiisa ay ku dadaalayaan, macaasida ay ka reebtoomayaan, yaa dadaalkaasa wuxuu u egyahay inay shaytaankii uu ka xidhan yahay yay u eg tahay. Marka majaaz wey, xaqiiqa maaha. Ta hore ku xumbaar, ta horaa sii fiican oo ah shaydaanku waa xidhan yahay, waana dareemaysaa inuu shaydaanku xidhan yahay. Dadku say daacada u jecel yihiin ay u dadaalayaan ayaad ka fahmaysaa. Wa canhu Abaa Hurayra laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: suumuu sooma, liru'yati bisha aragtideeda ku sooma, wa aftiruu afura, liru'yati bisha aragtideedana ku afura. Fain habiya hadduu daboolmo calaykum idinka hadduu idinka daboolmo, bishii aragtideeda baa daboolantay, faakmiluu dhammaystira ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradeeda 30 ku dhammaystira. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu lbukhaariy, Bukhaari lafdigiisii wey. Wa fii riwaayati Muslim, waxaa ku sugan: fain gumma haddii la daboolo calaykum dushiina, fasuumuu sooma 30 yowman, 30 beri sooma. Nabigu wuxuu leeyahay bisha aragtideeda ku sooma, bisha aragtideedana ku fura. Hadday bishii qartoonto oo la arki waayo, daruur iyo wax lamid ah qarisay, bisha Shacbaan 30 ku dhammaystira. Markaa 30 markay ku dhammaystiranto khalaas waa la soomayaa, bishuu 30 kama badate. ومنه أخذ أصحابنا عدم استحباب الخروج من خلاف من أوجب صوم 30 شعبان إذا منع الغيب من رؤية الهلال. Sunno ma aha. Culama waxaa jirta haddii bishii aragtideedii ay daruur qariso, maalintii Shacbaan intii soonku dhaafay uu noqon lahaa soon ahaana loo sii soomo. Culamo tiri baa jirta. Culamada khilaafkeeda in laga baxo sunno ma aha. Sunnadu waxay tahay in maalintaas 30 lagu dhammaystiro Shacbaan oo aan la soomin. Maxaa yeelay qofka ku khilaafsan khilaafkiisa markaad ka baxayso waxaa shardi ah sunno saxiixa khilaafka inuusan caaridaynin, khilaafka khilaaf dacfigiisu uu daran yahay waa inuusan ahayn, khilaaf kale inuusan kugu sii ridayn. Haddaa asaga khilaafkiisa ka baxdo, khilaaf kalead sii gelaysa oo culamo kale ay khilaafsan yihiin. Arrimaha hadday jiraan, alkhuruuj min alkhilaaf sunno ma ah oo shuruud baa ku xidhan alkhuruuj min alkhilaaf. Adigu nabigu wuxuu leeyahay maalintaas ayada birta laydinka qariyey ha soomina, ha soomina. Maalinta ayada Shacbaan ku dhammaystira, 30 markay dhammaystiranto markaas sooma buu leeyahay sal alay wasalam. Wahada lafdu lbukhaariyi, Bukhaari lafdigiisi weye lafdiga asaga. Riwaayada Muslim uu leeyahay waxay leedahay haddii lidinka daboolo bishii Ramadaan laftigeeda, 30 ku dhammaystira, ayadana waa iska afurina. Maalintii 30 ay noqon lahayd ayaa la daboolay oo bishii waa la arki waayey, Tirada Ramadaanka ayadana 30 ku dhammaystira labada goor. Haddii bishii la waayo, Shacbaan 30 ku dhammaystira, ha soomina. Haddii bishii Ramadaan aakhirkeedii bishii la waayo, Ramadaan 30 ku dhammaystira, ha iska afurina, ha iska afurina. ومنه يؤخذ أنه إذا أكملت عدة 30، 30 haddii soon lagu dhammaystiro, walam yura alhilaalu, bishii la arki waayo, wajaba alfitru, afur baa waajiba, sawaun kaana ru'yatu Ramadaana min waaxidin oo min akthara minhu. Bishii Ramadaan baa 30 la soomay, Shacbaankii baa la arki waayey. Hal nina aragtidii ha lagu soo soomo soonkii ama ka badan ha lagu soo soomee, war maalinta horaana khaldanayd, 31 aan soomaynaa, wax jira ma ah. Maxaa soonka markii la soomayo xuja sharciya thaabita in lagu soomo yaa waajib. Xuja sharciya thaabita haddii lagu soo soomay, 30kiina la soomay, khalaas, arrintu waa isku dhammaatay, dib loo sii fiifiirin maayo. Xataa culamadu waxay leeyihiin qofka in la dhaariyo xaq ma aha, lama dhaarinayo qofka bisha waan arkay yidhi, maxaa loo dhaarinaya? Dadku dhaarta kama joogsadaan mogta. Hadduu been sheegahaya maxaad usii gelinaysa? Haddii shahaadadiisu xaq ahayd oo nin caadila u ahaana lama baahno, shahaadadiisa xujo ah, shahaadadiisa xujo ah. Xataa lama weydiinayo bishu xaggay u caana shubatay, su-aalaha lama baahno. Wuxuu ka markhaati kici asagan asaga ah ee muslimka ah inuu bishii arkay, wakhalaas. Bisha Ramadaan hal qofa aragtideeda caadil ah ayaa ku filan, laakiin Shacbaan aragtideedu laba qof iyo ka badan waa laga maarmaan. Bishii waajib uu ku xidhan yahay waa sidaas, hal qofa yaa ku filnaanaya. Baabu nadbiljuudi, sunno deeqdu inay sunno tahay, wa ficli lmacruufi, samaha falidiisu inay sunno tahay, walikhaari, badin min alkhayri, khayrka la badsado, intaba inay sunno tahay fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan. Waziyaadati, lasii ziyaadiyo, lasii kordhiyo, min daalika kaa ah ficlu macruufka ah, fi lcashi, 10kii alawaakhiri dambeeyey, oo minhu min Ramadaan, bisha Ramadaan ka mid ah. Bil Ramadaan haddii la gaadho la dadaalaa la rabaa, macruufka dhan lagu dadaalo, khayrka la badsado bisha Ramadaan. Weliba 10ka dambe markii lasii gaadho kuma sii jiraan, waa ayaamihii Laylatulqadriga iyo khayrka la filanayay, wax kastaba in la laabalaabo yaa la rabaa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال، ابن عباس wuxuu yidhi: كان رسول الله wuxuu صلى الله عليه وسلم أجود الناس، dadka ka ugu deeq badan buu ahaa. وكان أجود ما يكون، أجود أكوان الرسول، rasuulka ahaanshihiisa wuxuu u deeq badnaa في رمضان، bil Ramadaan, حين يلقاه جبريل، Jibriil markuu la kulmayo. وكان جبريل wuxuu ahaa يلقاه ku la kulma nabiga في كل ليلة، habeen kasta oo min Ramadaana ka ah, ويدارسه, wuxuu la akhrin jiray alqur'aana, qur'aankuu la akhrin jiray. Fala rasuulullah, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, xiina yalqaahu, markuu la kulmahayo Jibriilu, Jibriil markuu la kulmayo, ajwadu, ku deeq badan weeye, bilkhayri, khayrka ku deeq badan, min ariixi, kaga deeq badan dabayshii, almursalati, lasoo diray. Muttafaqun calayh. Almutlaqa, nabigu sala Allahu calayhi wasalam sidiisaba ajwad annaas buu iska ah, dadka ka ugu deeq badan, aktharuhum juudan. Deeq ahaan nabiga waxaa laga soo raray inuu ku deeqi jiray wax axad ku deeqayba aan jirin. Wakay kuwii gaalada markay arkeen siduu wax u bixin hayo yay dhaheen: yaa qowmi aslimuu fa ina Muxammadan yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaqr. Qof aan faqriba ka baqaynin sidiis buu u bixinayaaye, hala soo islaama, meeshaas qof gacan furan baa yaalle, xoolaa laga helayaa, saasay dhihi jireen. Ajwad annaas buu iska ahaa sidiisaba. Weliba waqtiyada uu nabigu soo marayo bisha Ramadaan ayuu u deeq badnaa, ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Waa marka uu la kulmayo bisha Ramadaan, Jibriil baa la kulmaya waqta liqaa'ihi iyaahu. Jibriilna habeen kastoo bisha Ramadaana waa la kulmi jiray, qur'aanka ayuu la akhrin jiray. Nabiga qur'aanka Jibriil la akhrinaya, yudaarisuhu waa mufaacala min aljaanibeyn. Nabiga akhrinaya, Jibriil baa dhegaysanaya, Jibriil baa akhrinaya, nabiga ayaa dhegaysanaya. Ramadaan kasta hal mara iyo qur'aanka yaa loo bandhigi jiray malakul Jibriil oo nabigu u bandhigi jiray, ay wada akhrin jireen wey. Ramadaanadkii u dambeeyey uu dhiman rabay laba goor baa laga dhigay inay wax isbedeleen, adduunyada uu sagootinhayo yuu nabigu fahmay sala Allahu calayhi wasalam. Wayudaarisuhu alqur'aan. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu Jibriil saa ola kulmayo waa kaga deeq badnaa dabaysha la soo diray, khayrka nabigu wuu kaga deeq badnaa. Macnaha dabayshu aad bay u degdegtaa, nabiguna juudka iyo khayrka oo dhan aad buu ugu degdegi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Laa yusalu shaya ilaa actaah, wax lama weydiin jirin ilaa gacanta ayuu ka saari jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waqti kasta deeqda inaad ku dadaasho, xadiidku waa ku tusaya bisha Ramadaan Inaad sii badiso deeqda xadiidka wuu ku tusayaa. Dadka ahlu salaaxa, ahlu khayrka markaad la kulantana farxaddii baa zaa'ida wey, naftii baa aad yani maaragtay u qiimo badan. Ahlu khayrka kulankoodaa deeqa, deeqduna deeq bay kugu dirtaa, waqtiga kuma sii jira wey. Markuu Malik Jibriil la kulmo waa kii nabigu aad ugu sii dadaali jiray qiraa'atul qur'aan in la badsado. Weliba bisha Ramadaan kuma jirto. Bisha Ramadaan adkaarta dhan qur-aanka ka fadli badan. Wixii dikri oo kale aad lahayd bisha Ramadaan jooji, qur-aanka un dabada qabo. Waa la xusayaa oo waqtiguu soo degay wey, waa la xusayaa waqtiguu soo goday. U fiiri qur-aanka waqtiguu soo degaa bil Ramadaan ahayd. Ramadaanka markii la gaaro waa waqtiguu soo munaasabad gaar ayuu qur-aanku ku leeyahay. U fiirso, Allah ku fahansiiyo. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: كان رسول الله، rasuulka ilaahi wuxuu sala allahu calayhi wasalam, إذا دخل العشر، tobanka hadday galaan, أحيا الليل، habeenkii buu noolan jiray, وأيقظ أهله، qoyskiisuu toosin jiray, وشد المئزر، guusdiga ayuu dhuuqsan jiray. متفق عليه. Marooyin fara badan ayuuna soo maray xadiidka asaga. Baabu nahyi can taqadumi Ramadaan, Ramadaan in la hormaro, bisawmin, soom lagala hormaro, bacda nisfi Shacbaana, Shacbaan niskeeda kadib in soon Ramadaan lagala hormaro reebiddii la iska reebay yuu baabkani ka hadlaya. Ilaa liman wasala, qof la soo xiriiriyey, biman qablahu, niskii horreeyey mooyeen, aw waafaqa, u waafaqay soomkaasi, caadatan, caado u waafaqay, caadadoo lahu asaga u sugnaatay. Bian kaana waa inuu ahaa, bian kaana caadatuhu, caadihiisu waa inuu ahaa, sawma lithnayni, ithnayn soomkeed, iyo walkhamiisi, oo fawaafaqahu, ithnain iyo khamiis soomkoodii uu waafaqo ku aado niskii dambe oo Shacbaan oo kale wey. Bisha Shacbaan haddayba kala badh noqoto oo niska dambe Shacbaan la gaadho, maalinta 16 ay tahayba haddii la gaadho, khalaas, soonka sunnada ah waa mamnuuc, waa la iska reebay. Laakiin laba qof baa lasoo reebay oo niskaa dambe Shacbaan inuu soomo loo ogol yahay. Midka koowaad waxaa weeye ninkii niskii hore Shacbaan soo soomay. Niskii hore ka soo bilaabay, waa waday, waa waday, asagoo soonkii wadu niskii dambe ku imaaday, waa la sii wadaya ka asaga, waa loo fasaxay. Waxaa kaloo asagana loo ogol yahay niska dambe Shacbaan inuu soomo ninkii caado hore oo Shacbaan ka hor uu soo wadi jiray, niskaa dambe caadadii ay waafaqday. Sheekhu mithaal buu keeno, wuxuu keenay mathalan wuxuu soomi jiray maalin kastoo Ithniin iyo maalin kastoo Khamiis. Niska dambe Ramadaan dabcan Isniin iyo Khamiis bay soo geli, waa soomaya, waa wadanaya, kaasoo kale. Ama ayaamu suudka oo kale ayuu soomi jiray, 3 beri bisha bil kasta u dambayso waa soomaya, marka asaga ah waa loo ogolyahay. Ama maalin ku afuro maalinna ku soomuu ahaa, saasuu ahaa, khalaas, waa loo ogolyahay inuu niska dambe Shacbaan la gaadho, markii la gaadho caadadiisii soon uu sii wato wey. Waxa khayrka ah caado waa la dhihi karaa, caado waa la dhihi karaa. Caado wax kale ma aha, qofku wuxuu muddo badan yani maaragtay u dhaqan ahaa wey caadadu. Khayrna way noqon kartaa, sharna way noqon kartaa, maxaa ku diidaysa? عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يتقدمن، yuusan hormarin, أحدكم, midka idinka idin ka mid ah, Ramadaan ayuu kala hormarin, bisawmi yowmin, maalin soomkeed, aw yowmayn, ama laba maalin soomkood, ilaa an yakuuna rajulun, inuu yahay mooyeene, kaana yowmu sawmihi, ilaa an yakuuna rajulun, nin inuu yahay mooyeene, kaana ku uu yahay yowmu sawmihi, soomkiisa maalinteed nin inuu yahay mooyeene, falyasum dalika alyawma, maalinta ayada ha sooma ninka asaga ah. Muttafaqun caleyh. Bisha Ramadaan maalin iyo laba maalmood soonkood ha kala horumarina. Ayadayba soo dhowaato ayadaba soonku ugu filine, uddaa soonkii la sugo, saasuu nabigu sal alay wasalam. Ilaa lin inuu yahay maalin soom uu soomi jiray inay maalmahaas ku aado bisha Ramadaan ka horeeyo.
إلا أن يكون رجل كان يصوم الصوم.
Ilaa an yakuuna rajulun kaana yasuumu Sawmahu.
يصوم صومه.
Cibaaradaasaa sii fiican bay ila tahay, tan wayba iska qallafsan tahay. Ilaa an yakuuna rajulun, inuu yahay mooyeene, kaana ku ahaa, yasuumu, ku soomo, sawmahu daalika, soomkiisa asaga, caadadii uu lahaan jiray inay waafaqdo labadaa maalmood iyo maalintaas ay ka dhiman tahay soonka, falyasum dalika alyawm, maalintaas soom.
يصوم
Muttafaqun caleyh. Taa waa ii taallaa. Marka waa lasoo reebay caadadii qofka uu lahaa, waa ka hormarin karaa sawmu Ramadaana, wuu ka hormarin karaa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تصوموا هسومنا قبل رمضان، Ramadaan hortii ha soomina. Suumuu liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma. Wa aftiruu liru'yatihi, aragtidiisana ku afura. Fain xaala duunahu, hadday teedo ru'yadii sokadeeda, khayaabatun dabayl, khayaabatun daruur ay saxaaba, fa akmiluu, dhammaystira, 30 ku 30, 30 dhammaystira, yowman oo min yowmin dhammaystira. Rawahu Tirmidiy qaala xadiidun xasan saxiix. Nabi wuxuu sal Allahu alayh wasalam, xadiidkan xadiis Ibn Cabaas, bil Ramadaan horteed ha soomina, laa tasuumuu qabla Ramadaan, Ramadaan hortii ha soomina. Waa bisha Shacbaan qaybteedii dambe oo dhan yaa lagu xumbaari karaa xadiidkan isaga kuma caddas, waase lagu xumbaari karaa xadiid ku caddaynayso niska dambe oo dhan Shacbaan uu noo soo socdaa insha Allah. Ramadaan hortii, niskii dambe Ramadaan, Shacbaan oo dhan waa Ramadaan hortii ha soomina. Soon sunno ah oo mutlaqa ha iska soomina. Suumu liru'yati, bisha Ramadaan soonka la sugo aragtida ku sooma, aragtidana ku afura. Fain xaalat duunahu ghayaaba, haddii xadiidkan wuxuu caddaynayaa waxyaabahan xisaabaadka oo dhan inaan loo khuduuci karin wey, xisaabaadka iyo yani waxaan la yidhaahdo yani ma aragtaye oo bisha aragtideeda la arko inay wax ku xidhan tahay. Waaftiruu liru'yati fain xaalat duunahu ghayaaba, haddii aragtidii ay teedo daruur, 30 Shacbaan ku dhammaystira nabi sal alayhi wasalam. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Meesha xadiidku naga khuseeyo waxaa weeye Ramadaan hortii. Alghayaabatu bilghayni almucjamati wabilyaai almuthanaati, yana waa la akrinhayaa min taxtu almukararati ghayaaba wahiya saxaabatu. Fain xaalat duunahu ghayaayatun, ghayaayatun wey marka ghayaayatun waa saxaaba, waa laba ya wey. Wabilyaai almuthanaati min taxtu almukarara wahiya asaxaabatu, daruurta wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا بقي hadduu hadho نصف نصف oo min Shacbaana ka ahaaday, falaa tasuumuu, ha soomina. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وحديث حسن oo صحيح. Xadiidka kulli way suganta kuwan hadda aan Bukhaari Muslim ay wadinaynin ee baabka lagu dhammaystirahayo, kulli ka ugu hooseeyo yaa xasana, xadiis sugan wey. Haddii nis Shacbaan uu ka hadho ha soomina, soonka sunnada ah joojiya. Waa war cad wey warka asaga. Marka culammaduna khilaaf baa ka jira oo isku khilaafsan tahay niska dambe Shacbaan ma la soomi karaa, soon iska mutlaqa ma la soomi karaa? Culamada isku khilaaftay, afar qowl iyo afar madhabood ayaa ku jirta. Madhab wuxuu leeyahay bisha Shacbaan hadday kala baranto ma la soomi karaa mutlaqan, yowmu shak iyo hayru yowmu shak. Yowmu shaki markii la soo gaadho oo maalintii Shacbaan u dambeysay ah iyo hayru yowmu shaki intaba soonku waa liska ogolyahay. Qaarna yowmu shakigii soo reebhayaan, inta kale ayay fasaxahayaan, way ogolaanhayaan. Qaar kale waxay leeyihiin yowmu shakiga laftirkiisa Ramadaan baan laga soomi karin, sunnada kale mutlaqa ah waa laga soomi karaa, laakiin can Ramadaana maya, lagama soomi karo. Qaarna saasay leeyihiin madhab Maalikiyadoo kale. Madhabteennu ayadu waxay leedahay sida hadda xadiidka ku cad. Madaahibtu madhab ra'yigu ula dhashay oo daahirka xadiidka ka fog mar kastaba ma jirto. Madaahibta ugu fog oo Xanafiyadoo kale ah iyo ahlu daahir awqaadda qaar noqonayso waa ijtihaad, kolba meel buu ku dhacaya oo waafaqaya. Madhabteena maanta ahlu daahir meesha ka ahoo axaadiidan say u hadashay ayuunbay qabsatay oo waxay leeyihiin niska dambe Shacbaanba haddii la gaadho soonka iska mutlaqa ah lama ogolo, yooma shakiga haddii la gaadhana habe sheegin, ama soon sunna ahaado ama kii waajibka ah Ramadaan baan ka soomaya yooma shaki ahaa ha ahaado, intaba sida xadiidan ku cadbay madhabteenu leedahay. وعن أبي اليقظان، أبي اليقظان ninka loogu keenay waxaa lagu wariyay Camaar ibni Yaasirin ah رضي الله عنهما قال: من صام اليوم، يوم ninkii soomo, الذي yoomko يشك فيه la shakinayo, فقد عصى wuu caasiyey Abalqaasim, Nebi Maxamed buu caasiyey صلى الله عليه وسلم. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. Camaar ibnu Yaasir xadiidkiisii weeye, nabigaa yidhi buu leeyahay ninkii soomo maalinta la shakisan yahay, أهو من شعبان أم من رمضان, way waxa la shakan yahay war ma Shacbaan khaatimadiisiba, maalintii bil Shacbaan u dambeysay miya, mise waa maalinta Ramadaan? Maalinta saa la shakisan yahay yuu qofkii soomay. Oo yoomu shaki maxaa loogu bixiyey? Dadkii baa aragtidii bisha ku sheekaysanhaya, wax suganna lama hayo. Maya, nimaan aragtidu ku sugnaanaynin ayaa bishii waan arkay ana arkay la taagan, addoon iyo faasiq iyo ilmo caruura iyo wax lamida yaa bishii waan aragnay la taagan, saasoo kale. Ama geyiga aan joognaba lagamaba aragba, Adduunku hadda maanta wuu isku furmaye, waa adduunyo ay bishu isku mar u dhalanin sheekh. Meelo kaloo aan isku mataalicba aan ahayn yaa bishii laga sheegaya yowmu shaki qatcan, waa yowmu shaki. Sacuudi baa laga arkaa laleeyahay. Faqad casaa Abalqaasim, nabiga waa caasiyey narkaas. Fiihi taxriimu sawmihi kagayrihi min baaqi nisfi alakhiiri min Shacbaan. Niska dambe Shacbaan iyo yowmu shakigaba soonkan asaga ah xaraam wey, sawaun kaana laylata haymin aw laa. Habeenkaas la shakisan yahay yowmu shakiga ah, maalin daruur bishu qarisay way noqon kartaa, maalin kalena way noqon kartaa. Axmed isagu wuxuu ku gaar yeelay maalintii daruur ay jirto, shaki iyo daruur baa isqabsaday, markaas yowmu shaki noqon kartaa. Yowmu saxwi hadday tahay yowmu shaki ma aha ayuu leeyahay isagu. Annaguna saxwi xataa hadday jirtay, maalintii aragtidu ay sugnayn waa iska yowmu shaki wey, oo qoraxda hadday daruurta haddii cirka u bannaana. Rawaahu Tirmidi, rawaahu Abu Daawud, qaala xadiithun xasanun saxiix. Xadiidka dad baa wax ka sheegay, laakiin xadiidku waa sugan yahay. Culamada tasxiixiisa waxaa ka mid ah Imaam Albukhaari baa ka mid ah. Culamada tasxiix waxaa ka mid ah Alimaam Albayhaqi baa ka mid ah. Culamada tasxiixiisa waxaa ka mid ah Alimaam Atirmidi, waxaa ka mid ah culamada Alimaam Alxaafid Annawawi. Xadiid sugan wey. Oo mushaki marka ha ku soo dhowaanin soonkeeda, iska jir, xaraam. Xataa waan dadaalahayaa oo intay noqon lahayd Ramadaan ay dhaafay waan iska dadaalahayaa, lagaa yeeli maayo. Dadaalku waa inuu ku qotomo sharci. Sala Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed. Allah subxana wa taala.